Markii hore mowduuca meesha lagaga hadlayay mowduuc Soomaaliyeed buu ahaa. Markii dambena laba heesood baa laga shiday oo ah ta Jabuuti iyo ta Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib baa afkiisa ka sheegay oo yidhi markii hore Soomaalinimaad noogu yeedheen, iminkana laba heesood oo quraa shideen oo taayadiina maydaan shidin. Haddee nin wixiisii qarsadayba muu ahayn. Dadkii aragtidii aaminsanaana waa kan yidhi anigu dal Somaliland la yidhaahdaan ka imi, inaan idinka wax idin baraabaan idin imi oo ah guulaha doorashooyinka iyo sidaan horumar u gaadhnay inaanu idiin sheegnay. Ninkaas magaalada Boorama u tegey, dad fara badan baa maalintii uu Boorama tegey aaminsanaa Ilaahay oo miyuu afkiisa ka soo yeedho mabda'a Soomaali weyn iyo qadiyadiisu bedelo, laakiin isagoo bartaa taagan buu yidhi Somaliland waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo waa muqadas.
Shirkaas xalaal buu ahaa.
Ha, marka inaad shirka Heritage ani waxaan aaminsanahay saddex dhacdaba marka loo eego. Kow, qadiyadda Maxamed Abiib uu kusoo bandhigay oo ah jiritaanka Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo weliba ka dhex yidhi dowladdii Jabuuti oo inayshaysanay iyo dowladdii Soomaaliya dhexdeedii. Laba, sidii loo bahdilay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, ninkii wasiir Maxamed Axmed Macalin Fiqi bahdilayay ayay ahayd waridadow inaynu taallo u dhisno, nidhaahno geesi baa tahay, hore u soco oo guulahaasoo kale inoo soo gaadhsiiy.
In yar baan walaal kaa dhex gelaya, raalliha mee aragtida noocaas waa jecel dadka doodaan. Eeg, meesha inagu ama xildhibaanadu ay ka qayb gelayaan waa meel loo siman yahay oo si siman aynu uga qayb gelayn, may garata? Maaha meel lagu kala sarreeyo. Midda labaad, inagu waxaynu ka soconaa Somaliland. Markay Somaliland xildhibaanada nooga qayb gelayaan, maaha qaar Somaliland ku mucaarada oo gobol laga mid ah in meeshii lagu casuumo oo lana soo ag fadhiisiiyo, may garata? Mar labaadka sigdee, mar labaadka haa wax khaatma lagu yidhaha meesha joogay anakii qoftii mara matalaysay ka gudub, ka soo gudub. Shirkan marka hore Soomaaliya laga hadlaya, laakiin qodobada ka soo baxay markaad eegto waxaa lagaga hadlayay heshiiskii MMU da ahaa baa lagaga hadlayay. Ma si loo markaad eegto dee qodobada marka la yeedhinayay ya inaan
Waridada aan kaa dhex galo walaa, aan kaa dhex galo inaada.
Soco.
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Axmed Sakin aad baan u salaamaya. Maxaa yeelay dee horta markaan doodayno doodii inaan mee ka dhigna mayr qurux badna oo dee wixii si cilmiyeysan oo qurux badan in loo doodaa wacan. Wixii waa dood ma aha dee qoraalkii lasoo furan jiray TikTok ee dee ummaddu iska caayi jirtay, aflagaadadii waxaa laisku aflagaadan jiray. Oo horta guud ahaan de waxaan difarayaa in qof kasta uu magaranaysa xamaasadiisa xakameeyo. Taa markaan ka yimaado qodobka shirka Heritage, maxay ahayd Axmed Saki ka hadlay baan ka hadlayaa. Qodobkaasi waxa weeye horta Axmed Sakiyow, marka ugu horeysa Heritage inaad soo baadho ood bal cilmi baadhis research ku samaysaa fiican. Heritage muxuu taagan yahay? Machadkan Heritage muxuu u taagan yahay? Bolisigiisa ma akhriday? Webkiisa ma gashay? Heritage wuxuu taagan yahay marka horeba khalad waxa ahayd siyaasi Somalilandera ama mas-uul Somalilandera oo Somaliland jooga inuu ka qayb galo shir Heritage ay qabanayso ama ay soo qabanqaabisay, meel kastaa ka dhaco. Hadda ma fahantay? Waayo qofkii akhriyay webkooda galay, Heritage policygiis waxa weeye ama visionkiis waxa weeye inuu ku dhibaysgaraysan yahay maxay dahayn Soomaali weyn uu aaminsan yahay kuna shaqeeyo aragtida ah ummad Soomaali weyn oo ku dhisan nabad, uuna cilmi baadhis ka sameeyo gudaha Soomaaliya, oo ah urur ka shaqeeya ama machad ka shaqeeya oo ka dooda siyaasadda iyo nabadda iyo maxay ahayd arrimaha Soomaaliya. Oo kow horta in qof markaa wafdi Somaliland daris in ay ka qayb galaan maxay ahayd shirka Heritage horta khalad bay ahaydba. Ta labaad uu leeyahay laba qodob oo kale aan kasii hadlaya aan hoos u daadegaya. Waxay mid waa doodii ninka xisbiga Wadani ka tirsan, magaciisa waan liqsanay, mas-uulka xisbiga Wadani uu kula doonay wasiirka Soomaaliya Fiqi. Horta dooda wasiir mas-uulka inaga inoo socday matalaya way jabnayd. Qodobka ay ku jabnaydna waa kuu sheegaya. Nin mas-uula oo wasiira oo aragti ku matala madaxweynihiisii. Eeg, Axmed Macalin Fiqi wuxuu matalayay Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkiisii buu ku matalayay, soo maa?
Wasiir horu ahaan jiray, inaan ku saxan karaa.
Okay.
Wasiir horu ahaan jiray.
Axmed Macalin Fiqi soo muu ahaan jirin soo wasiirkaas wasiir Soomaaliya soo maaha?
Wasiir Ayaa malaya.
Fikirka yuu ku matalaya? Waay, fikirka wuxuu ku matalayaa madaxweynihiisii. Waayo madaxweynaha soo dirtay, dowlad baa soo dirtay, aragtiisii, visionkiisii iyo policy dowladeed buu ku shaqaynaya, soo maaha? Inuu asagoo mas-uul dowladeed la doodaya inuu yidhaahdo "Ilaahay ka baq, ummad Soomaaliyeed baad san u laysan ummad", uu dee sheeka calaacaliyo, ma garanaysa, sheeka aan loo jeedin. Ninkii Oo maxaa hiday qodobaynaya hadalkiisii. Markaad hadal meel aad ka jeedinayso ama nin siyaasi aad tahay ama aad dood ka qayb galayso, wax hadalkaaga inaad qodobaystaa fiican. Soo maad fahmin? Axmed Macalin Fiiqi doodiisa wuu qodobaystay. Inaad ummad Soomaaliyeed adigu kala kaxaysood, adigu kala irdhaysood, aflagaadaysood, caan ka tira hadalkaaga ku kala kaxayso, dacalaacalkaasi meesha ma oolin. Mas-uulka xisbiga Wadani halkaasi way ka hoos baxday oo waxaan filayaa way halkaasi way u dhumatay. Talabaadan sheegaya waxa weeye, wuxuu ammaanay ninka la dhaahdo muxuu ahaa, xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib haddii uu fikir Somaliland u daacad ka ahaa, sababta uu sawirka ula soo galay mas-uuladii ka socday Khaatumo iyo Awdal State sheeg. Sawirkii miidiyuhu yaalla, anaa hadda mobilkaa kugu soo diray waraydaadu haddaad u baahantahay. ku Yaalla waraydaadu sawirkii.
Waan arkay.
Sababta uga maxayday ugu soo Maxamed Abiib uga ula galay nimankaa sawirada ha iga jawaabay Axmed Saki. Waa mas-uul laba mas-uul oo Khaatumo ka socda iyo laba mas-uul oo dibad wareega oo maamulka gacan ku rimiska dee wax jira maahe la yidhaahda Awdal State ka sheekeeya oo meelaha dadka yidhaahdaa ayuu sawir la galay. Maxay taasi caddayn tahay? Inuu raalli ka ahaa, uu raalli kaga ahaa fikirada dadkaasi ay aaminsan yihiin. Marka anugu kolley intaasaan ka jawaabayaa, bal su-aalahan ay uga jawaabaan rajeynaya.
Intaanad Axmed Saki gaadhin, laba qodob inaan kuu sii yara hagaajiya baan doonayaa ninkan odayga dambeeyo.
Si wanaagsan.
Axmed Saki qaabka u hadlay mu ahayn iminka si xisbiga Wadani ugu hadlayay, laakiinse wuxuu hadlayay si Somaliland caadiya. Waxyaaba badan aan la qaba anigu. Eeg iminka ma xildhibaan Abiib mise ninka profesorka hadlayay? Ninka profesorka hadlayay waxa weeye dood dheer buu galay. Waxaa laga yaabaa intii lasoo googooyey gaagaabna ina daawatay, laakiinse dooddu waa fara badnayd. Waxaa aniga ila muuqday nin mujaahida buu ahaan jiray oo SNM ka tirsanaa buu ahaa, wasiir Somaliland soo maray buu ahaa, nin qadiyadan uu iibgeynayo inooga aqoon badan buu ahaa, nin aqoon iyo bilaa cunfi iyo bilaa cunsuriyad wax ku iibgeynaya buu ahaa, oo si hufan oo nadiif ah oo aqoon ku dheehan tahay, oo dadka haddaanad doodin oo shirarka la isugu imaanaya aad ka qayb gelin oo aanad magaraysa hadli karin, oo haddaad noqoto qof magaraysa qolkiisa ku xidhan, de u malaymaayo inay Somaliland ay ku iibsamayso. Ta waxaa timi xildhibaaneen Abiib. Waxaan aaminsanahay xildhibaaneen Abiib in uu marar badan ka gudbo xaydaamka dowladnimada iyo dastuurka. Sidoo kale marka si la eego, Somaliland way u baahan tahay qof gobolada Awdal oo kale kasoo jeeda ama gobolada kale kasoo jeeda oo sidaa in Abiib oo kale xiniya leh oo hadli kara, nin qadiyadda Somaliland meel ku xumeeyey ama meel kaga soo horjeestay ama meel magaranaysa ay ku dhaleeceeyeyna ma aha. Laakiin waa nin mararka qaar cadhadu iyo magaranaysa hadalkula taraaraxo oo aad moodo inaanu magaranaysa ay garanaynin halka uu ku joogi karo xadkiisa iyo halka uu gaari karo. Marka in Abiib waan taageersanaya inuu hadlo, inuu doodo, inuu wax dhaleeceeyo, inuu baarqab noqdo, inuu waddanka ka duubiyo. Waa inagaynu qurxinaysaayo, dowladnimadaynu qurxinaysaa, laakiin se qudhis waa in marka qaar si nadiifa sida loola doodaa lagu dhahdaa.
Dooda mas-uuliyad, qaab mas-uuliyadsan baa loo doodaa, sax.
Si ha yara waxoogaa ha xakameeyo, oo iminka markuu leeyahay ciidanka Somaliland inay soo jabeen waan ku faraxsanahay.
Ha, taasi waa khalad.
Waa khalad. Iminka tusaale oo kale, marka Jabuuti oo kale uu tegayo ee uu shirka Jabuuti qayb gelayo, waa inuu u arkaa inaanu xisbiga Wadani ama xisbiga Kulmiya aanay Jabuuti xifaalta kala dhaxaynay ee ay Somaliland xifaalta kala dhaxayso. Sababta interestiga Somaliland maaha interestiga Jabuuti, maaha ka Jabuutina, maaha ka Somaliland. Marka haddii ay Somaliland iyo Jabuuti is ahayaan oo isagu uu xildhibaan yahay, inuu xukuumadda Somaliland la safto oo garab istaaga bay ahayd, isagoo laakiinse fikirkiisa iyo aragtidiisa dhiibanaya, laakiin taraarax wuu jiraa. Laakiin ninka profesorka ee la doodayay Fiqi, waxaan aaminsanahay inuu si qurux badan u dooday oo aqoon ku dhisan tahay, oo dee anigu waan dhamaystay doodiisa oo waan darsay. Waxaanan aaminsanahay Somaliland waxay ku iibsamaysaa in dadka Soomaaliyeed Si wanaagsan oo
Mid yar baan kuu saxayaa. Burcaawi, Burcaawi, hal hadal baan la qab, Burcaawi, hal hadal baan la qabaa. Wuu baryootamay.
May, baryotan ma ahaynoo, waxayna baryotan u ahayn mararka qaar markaad weligaada doodaysa mataqaanaa, ee aad golo joogto mataqaanaa, inaad mararka qaar luuqadaha qaar aad saarto mataqaanaayo, marba afka bedesho mataqaanaa.
Dooda waan dhamaystay,
Sababta waxa weeye, iminka tusaale oo kale, haddaan ku imaado waradaado adigoo nin kale ishayaa oo aan doonayo inaan adiga kusoo jiito, waa inaan saan labadiina suukin diro beerlaxaws dhex geliyaa. Marka hadalka profesorka waxaan u arkay in uu doonaya inuu xiisad ka dhex abuuro wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihiisa.
Walaalayaal, horta
Saaxiib, horta halkaa su-aal baa ka furmaysan iyo dhegeysanayey.
Hadda maxaa
Hal su-aal baan ku yara darsan lahaa.
Laba nin baa meesha nala saaran oon hadlay.
Daca walaal.
Marka halkaas su-aal waxay noqonaysaa, berigii hore xayndaabkan waxaynu u samaynay si aynu u kala garanno ama aynu at least aynu in yar usoo dhaweyno dadkan Soomaaliya la shaqeynaya. Waynu ognahay in badan inay Soomaaliya naga tagaan oo Soomaaliya la shaqeeyaan, dad badan inaanay Somaliland aaminsanayn oo ay xaggaa tagaan oo ay la shaqeeyaan, Jabuuti kula kulmaan, Etoobiya kula kulmaan, Ingiriis kula kulmaan. Saas daraaddeed baynu xayndaabkan u samaysanay. Inagu Somaliland ukun maaha, ukun jabayso aynu jeeb ku sidana maaha, laakiin xayndaabkan wuxuu weligii u yaalay si aynaan fursadaha laynooga helin. Haddaad leedihiin waa inaynu fursadahan iyo xayndaabkii aynu dooda ku jabino, waa inaynu tagno meel walba oo Soomaali la doodno, aynu Muqdisho kala doodno meel, sidee baynu hadhow ku garanaynaa cadowga dhabta ee Soomaaliya la shaqeynaya ee dadkeena kala furaya? Sidee baynu ku garan doonaa? Bal waa taas isweydiiya. Haddaad xayndaabkan jabinaysaan waad leedihiin waa in la isfurfuraa, waa in meel walba loogu tagaa, waa in meel walba lagala hadlaa, waa inaan la baqin. Bal ii sheegaan in su-aasha iga soo jawaaba. Weliba ninkaas Axmed Saki baan sheegaya, iminka Muqdisho joogaba.
Mid kalaan ku daraya.
Professor Axmed hadal.
Burcaawiyow, mawduucina kole xayndaabkii mawduucii markii horena xoogo weyn nala ballaadhay oo mawlo kale aynu fara badan baynu gallay. Waan soo yar khulaasaynaya.
Waxaan jecel walaal inaan out of topic noqon.
Dabeetana janis baan idin siinaya, aniguna waan idiga baxayaa.
Aniga kuwa digaya ha.
Waradaada horta inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa soo khulaasaynaya insha Allah wixii badnaayana dhex maray. Horta kow, ninkaa waradaad waxaa loo hadda kadib aniga qudhigaygu dadkan u diiwaangeliyey ayaanu aaminsanahay inuu nin qarannimada Somaliland difaaca, qadiyadiisa difaaco, waananu kuugu hambalyeynaynaa saaxib. Muhiimaddu ma aha moogta isku taagtaag, waxba ma soo kordhiyo. Wixii kale rayduwanaanshahaana anigu maba qaba in meesha laga saaray. Waxaan jecelahay baashu inay socoto oo la kala rey duwanaado oo labada qof midba dhinac uu arrinta ka taago. Marka arrimo siyaasadeed baashu ay taagantahayna waxaa la yidhahdaa waa xarafka 9 oo kale. 9 haddaad xaggaa ka istaagtana 6 buu noqdaa, haddaad halkan ka istaagtana waa 9. Markaa kala duwanaanshahaasina ma jeceli in laguga ceebsado qof kastoo i daawanaya oo weliba qolada imika muxaafidka noqotaya.